Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtood islaamaya idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Masterkoodle. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay, kooxdii Hirshabeelle ee Hiiraan ee dibad joogga ahayd ee qaxootiga ku ahayd magaalada Beledweyne shalay waxay qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlayeen arrimaha amniga gobolka Hiiraan. Haddaba kooxdan cadaqatayaasha horgallada ah ay arkaysaan shalay waxaa shir guddoominayay Master Dabageed oo yacni shirkaasi guddoomiyey, ayagoona looga hadlay, sidai ay sheegeen, arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan. Waa yahay, kooxdani sida aan ka warqabno waa koox horta dibadyaalka ah oo aanan yacni ku shiri karin ama aanan tegi karin xarumihii dowladda ama maamulka loogu talagalay, ayagoo guryo ay ka kireysteen xaafadda Koshin ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay isku soo sawiraan markii ay rabaan in ay kulmaan, intay u yeertaan kaamilistayaal ay yidhahdaan naga duuba, sidaasna ay iskaga dhigaan maamul jira oo magaaladii iyo gobolkiiba ka shaqaynayo. Kooxdan caadaqaatayaasha ah waxaan la soconnaa had ya jeer inay yihiin kuwa dulmanayaal ah oo ayagaba u baahan in xaqooda la raadiyo, sababtoo ah ayaga xaqoodii ayaa lagu tumanaya oo Cali Guudlaawe ayaa xaqoodii ku tumanaya, oo Cali Guudlaawe arkayseen deegaanadiisii ayuu marayaa oo mashaariic ka fulinaya, ayagana halka deegaanadoodii ee ayaga ay hor taagan yihiin laguna adeeganayo oo yacni iska dhigaya maamul ka jira gobolkaasi ama deegaanadaasi matala. Wax ay ka matalaan iyo waxay jiraan iyo wax ay yani ay halkaasi ay ka yani ay ka istaahilaan midna ma jirto. Haddaba markaa waxaa weeye kulli taba waxay is yidhahdeen Hiiraan State waa ay dhimatay ayay is yidhahdeen, laakiin waxaan leenahay Hiiraan State ma aysan dhiman. Hiiraan State waa qadiyad. Hiiraan State weligeed dhiman mayso. Hiiraan State ma aha wax hadda bilowday, waa wax muddo 10 sano ka badan soo jiray. Haddaba waxaan leenahay marka kooxda marka caadaqaatayaasha ee masabrayaasha ah ee dulaysan ee lagu soo inkaaray dadkoodii ee lagu dul adeeganayo oo mashaariicda lagu dul fushanayo, oo ninkii Cali Guudlaawe ahay deegaanadiisii mashaariic oo yacni ka samaynayo, ya ayagana halkaa ay tataagan yihiin oo ay ku hayaan maamul baan nahay Hirshabeelle la yidhaahdo. Haddaba kollaytaba waxaan leenahay war lo ayaa tihiin, lo'dana sideedaba ninka soofsado ayaa iska leh. Adinka waxaad tihiin dad la leeyahaa tihiin xaqiiqatan, dad mas-uuliyiina ma tihiin, dad dadkoodii matala ma tihiin, dad damiir leh oo dadkooda iyo shacabkooda iyo deegaanadooda u damqanaya xaqiiqatan ma aad tihidiin. Ha cawaan ayaa tihiin isku soo aruurshay, midba midka kaleento kasii jaahilsan. Waxaa weeye marka waxaan leenahay dhowaan insha Allah shacabweynaha reer Hiiraan waxaan leeyahay mar dhow dhowaan dhawaq fiican ayaad maqli doontaan oo ka imaan doona dhanka Hiiraan State. Dad baa hadda xoogaa quustay oo yacni aada moodaa inay ka quusteen Hiiraan State. Waxaan leeyahay Hiiraan State yaan laga quusan. Hiiraan State waa qadiyad. Hiiraan State laba nin iyo saddex nin iyo koox ya ma iibsan karto, xaqiiqatan ma iibsan karto. Waa qadiyad ka timid shacabweynaha reer Hiiraan. Waxaan leeyahay marka shacabweynaha reer Hiiraanow, ku kalsoonaada qadiyadiina, ku kalsoonaada oo weligiin allihiin yaan lida maran habaabin oo waxaan jirin yaan lidin sheegin. Ilma adeerayaalow, Hiiraan State way miro dhalaysaa. Cid diidi kartaan jirin, dowlad diidi kartaan jirin, cid hor istaagi kartaan jirin. Awoodna maanta laguma maquunin karaba, awood maanta ma lagu maquunin kara xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha reer Hiiraan, waxaan leeyahay war isdejiya, inta shakiga ku jirow shakiga iska saara. Hiiraan State way taagan tahay, wayna jirtaa. Waxaana waa qadiyad, ilma adeerayaalow, ma aha wax si sahla ama dheeldheel ya looga takhalusin kara ma aha xaqiiqatan. In badan waa laisku dayay in laga takhalusiyo, laakiinse wax takhalusin karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay marka shacabweynaha reer Hiiraan iyo jamaahiirta reer Hiiraan State, waxaan leeyahay qalbigiina khayr u sheega. Dhowaan waxaad maqli doontaan war aad ku farxdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Lisma saarnaan doono, lismana sii haysan doono. Hirshabeellana yaa ayadoo dibadyaal ah oo qaxooti ah magaalada dhexdeeda intay guri gasho wax ku duuduubi, yani waxba kuma duuduubi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Oo hee, waa la kala bixi doonaa insha Allah, waa la kala bixi doonaa. Ugaaska oo keliya ayaa la sugayaa bes. Ha, waa lagu kala baxayaa. Hirshabeelle Cadaqaatayaashaana arkaysaan oo yacni horgalada ah ee lagu adeegto ee maliibaanayaasha lagu liibaana ah. Ya insha Allah waa isdayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, dhowaan waa isdayn doonaa. Qalbiga khayr u sheega, niyadiina khayr u sheega. Wax yani Hiiraan State ka hadlaysan ma lahan. Xoogaha gaab waa jiraa, laakiinse ma aha inay Hiiraan State daaqadda ka baxday. Taa horta hala ogaado, ku bishaaraysta midaas. Waa bishaaro aan idiin wado, idiin sheegaya. Waa yahay, kooxdaanaan rabaa marka wax yar inaan la hadlo cadaqaatayaasha horgallada ah. Warin maadeerayaalow, adinka fiiriya, waxaad tihiin dad lagu adeegto, dad misena haddana ayaga lagu dul qaraabto ee ayaga haddana madaxooda wax lagu cunaya ayaa tihiin. Adinkana wax ma heshaan, waxna ma cuntaan, deegaanadiinana wax ma qabataan. Ha Hiiraa baashaan Hirshabeelle 8 sano ayay dhisan tahay iyo ka badan. Bal waxay ka qabato gobolka Hiiraan bal sheega. Intaasna waa hortaagneedena, yaa waa hore ordaysane. Bal waxay ka qabato gobolka Hiiraan bal sheega. Waa ka hadda Cali Guudlaawe Masagawaay iyo dhulkaas marayo. Yaa Masagawaay yaan dhihina, maxay ahayd ti meeshii magaceedii, tuuladii Raagaceelle iyo halkaa waa ka maraye oo mashaariic ka fulinayo oo soolare iyo adduunyo geynaye, yaa iyo iskuulaad iyo waxba iyo wax ka dhisaye. Bal adinka maxaad ku tooran tihiin? Dushiina lagu qaraabanayaa, magaciina wax lagu soo qaadanayaa. Calina deegaanadiisii ayuu habeysanayaa, kiinina waa baaba. Halkaas ayaa ka taagantihiin. Markaasaa waxaa ummadda la soo hor istaagaysaan shir amniga looga hadlayo baan qabanaynaa. Oo muxuu yahay shirka aad qabanaysaan? Xaggeese ka talisaan? Xaggeese haysataan? Xarumihii maamulka gobolka yaa ma tegi kartaan oo Hiiraan State ayaa joogto. Meelihii ummadda loogu adeegayay, bulshada loogu adeegayay, adeeryaalo intaad tagtaan shir jaad kuma qabsan kartaan. Ha xaafado ayaad kelisateen oo magaalada Beledweyne ka mid ah. Halkaasaa iskaga soo qaadaysaan baalkii kiliibya intaad soo dubtaan baa waxaad leedihiin waxaan ka hadlaynaa arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan. War isku xishooda, war isku xishooda, war isku xishooda, ilma adeerayaalo, isku xishooda. Dad xishooda ma tihidiin, cawaan baa tihiin isku soo aruurshay. Isku xishooda dhihi lahay aniga. Waayahay, koleytaba waxaan leeyahay Cali Guudlaawe waa ninka hadda ka shaqeeyey ama ka shaqaynayo markii reer Hiiraan culeys xagga argagixisada ay ka soo bilaabato inuu gadaal ka soo hubeeyo beeshiisa oo yidhahdo ku duula. Dagaalkii daraad Calaag, Calaag waa ogtihiin wixii ka dhacay, waa ogtihiin inay soo weerareen, waa la wada og yahay in hubkiisii iyo gaadiidkiisii Cali Guudlaawe uu soo diray. Ninkaas argagixisada ah ayaa maanta adinkana idinku kaarta baxayo. Gablan, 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 wallaahi bilaahi tallaahi, yaa adduunya, adduunyaan joognaa, adduunyaan joognaa, adduunya xaalkeeda sidaan yahay ayaan joognaa. War ninka markii argagixiso culayska idin soo saarto dhabar dhabarka idinka tooganayo baad daba socotaan, yani aad yani u sacabtumaysaan. Inaad cawaan tihiin aa idin sheegayaa, inaad cawaan tihiin ayaa idiin sheegayaaye. Ninka markii cadowga idin soo weeraro ama culays idin soo saaro dhabarka idinka tooganayo ee wiilashiinii weerar kusoo qaadayo, intuu soo hubeeyo reerkiisa yaa ee halkaasi xiisad ka abuurayo si argagixisada jaanis ay u hesho, maxaan leenahay Cali Guudlaawna taas kuu suurtoobayso. Xawaadle 10 aag ka badan ayuu difaac ugu jira gobolka Hiiraan. Difaac meeshiisii ka soo baxana ma jirto. Weligaaba soo weerar, kuwa ka hor taagan ayaa iska kaa dhicinayo, Shabaabna kuwa hor taagan ayaa iska dhicinayo, waana ku filan yihiin. Xawaadle afar xaba ma aha oo had meel culayska saaraysa ma aha, waa qabiil ballaaran, 10 aag ka badan ayay difaac uga jiraan, waana ku filan yihiin. Difaacyadu waa ilaashanayaan. Ha lagama yaabo in difaac inta laga soo baxo difaac kale la xoojiyo, lagama yaabo, suurtagalna ma aha taas. Dadkaa Ilaaha badiyo. Marka Cali Guudlaawe, adiga had iyo jeer soo hubay reerkaada, hubkaada soo sii, soo dir, dhabarka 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 ciddaan ha laga toogta dheh, laakiin adigaa ku jabayo. Daraad wixii Calaa ka dhaca waa la ogyahay, qoryihii in laydinka daadsada waa ogtihiin oo cararteen, fagaarta aad jeediseen. Marka dadkaan dad walaalaa waaya, ha isku dirin. Ummaddan waxaa ka dhex shaqaynayo waa ninkan qarban ee Cali Guudlaawe la yidhahda, ee dadka deegaanadan labada gobol degan ee had iyo jeer ka dhex shaqaynayo, ee isku dirayo, isku hubaynayo, ee reerkiisa inta soo hubaya reerkaa kale ku duulo dhahayo, waa ninkaa argagixisada la shaqaysta Cali Guudlaawe. Waa wax iska cad oo aanan ged lagu soo gabanayn xaqiiqatan.
Marka waxaan leenahay Cali Guudlaawe soo soco, argagixiso soo socda, waa isaga kiin filana insha Allah. Kulletaba waxaa weeye nagama guuleysanaysaan, nagama guuleysanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Akhyaartooda salaamaya, muuqaalka share iyo like intaba noogu qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.